Doorashada Soomaaliya ee lagu waday inay dhacdo sanadkan waxaa hadheeyey is afgaran waa habka loo wajahayo hanaanka doorashada, waxaana guuldaraystay isku dayo badan oo lagu doonayay in xal looga gaadho khilaafka jira, inkastoo ay weli dadaala socdaan. Haweenka Soomaaliyeed ee hanka kale siyaasadda waxa ay kaalin muhiima ugu jiraan bulshada, balse waxaa yar galaankalka ay ku leeyihiin fadhiyada go-aanka looga gaadhayo arrimaha doorashada. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hore u ansixiyeen qoondada haweenka ee 30%. Haddaba sidee haweenku door muuqdo ugu yeelan karaan doorashada Soomaaliya ee loo madlan yahay? Hodan Siciid waa bare jaamacadeed, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda horumarinta siyaasadda haweenka. Waxa ay sharaxaysaa kaalinta muhiimka ah ee haweenku ay bulshada kaga jiraan iyo doorka ay buuxiyaan.
Noqday dumarka Soomaaliyeed kaalinta ay horumarka, caruur korinta, dhaqaalo kobcinta, Soomaali isu keenidda, badbaadinta dadka inay kaga jiraan. Su-aashaasi waa su-aal aan maaragtay cidna diideynin. Marka xitaa dadku isku imanayaan, kuwa cuntada soo karinaya, kuwa guryaha goglaya, kuwa taagan, ayaa darada dhacday. Waxa weeye in siyaasadii meesha ugu sarreysa markay noqoto, bal madaxweynihii lama garayay hadda ka horna saasaan idhi, madaxa maba rabnee, bal mijaa in xitaa wax laga siiyo, mijii baa lalayahay hadda. Marka kolley waxay u baahan tahay siyaasad quman oo dastuuri ah.
Haddaba haweenka qudhoodu qaabkee bay u wajihi karaan ka qayb qaadashada midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka? Saynab Ugaas Yaasiin waxay xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland, khibradeeda ayayna waxay ka hadlaysaa qaabka ugu habboon ee haweenku arrimaha uga dhex muuqan karaan.
Mar walba doorka haweenka ay cayaaraan waxaweye nabadeynta, isu soo jiididda ragga, kala hadalka ee maxaan ku dhahaa wixii nabadgelyo noogu jirto oo aanay midnimada Soomaalida inoo ka baaba'ayn, daminta shaqaaqooyinka, afkaarta ragga, annagoo aan la kala safan oo aanan ku kala milmin baanu annagu waxaanu nahay haween dhexdhexaada oo mar walba ay noogu miro dhalayso soomaalinimada, qarannimada guud ee Soomaaliyeed.
Hodan Siciid ayaa mar kale soo jeedinaysa muhiimadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed door ku yeeshaan kulamada xalka looga gaadhayo ismariwaaga arrimaha doorashada, si ay codkooda iyo awoodoodaba ugu biiriyaan hogaaminta dalka.
Ragga Soomaaliyeed baa ishor fadhiya, dumarka Soomaaliyeed 50% haddaanay ka badnaynba. Marka kursiga lagu tallamayo hablaha Soomaaliyeed ma fadhiyaan, wayna ka maqan yihiin. Waad la socotaa iminka shirarkii ugu dambeeyey ee lagu dejinayay doorashada inay dhacdo 2021 hadda dhaaftay waqtigeedii. Intii jeera la kulmay Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, intaba sideed ninba aysa soo horfadhiyay oo madaxa. Runtii gabdho meesha ma joogin. Meesha lagu tallamayana haddaad ka maqan tahay, dee waxaad keeni kartid ma jirto. Codkaaga iyo awooddaada iyo quwadaada horta mid waa taas oo waa iyadoo gabdhihii ayna ku jirin shirkii iyo wixii lagu talamayay. Waxaana jirta
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa iyaduna dadaal ugu jirtaa xaqiijinta qoontada haweenka ee 30% kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ka dhex muuqashada kuraasta go-aan gaadhista dalka, sida ay sheegtay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Xaabsade.
Waan ku dadaalaynaa runtii, dowladeenina waa ahmiyad gaaray u leedahay. Waxaan ku dadaalaynaa in insha Allah 30%kaas la xaqiijiyo, laguna xaqiijiyo qaabkii loo maray 2016dii oo ahayd in saddexdii kursi hal kursi gabar laga dhigo, gabar loo asteeyo. Qabaa'ilada Soomaalida saddexda kursi leh waxay ku qasban yihiin inay hal gabar u asteeyaan kuraasta gabdhaha oo gabdhoon ku tartamaan. Dadaalkaasaan wadnaa, guddiyo doorashaa la sameeyey.
Haddii ay guulaystaan wadahadalada lagu doonayo in dalka doorasho laysku waafaqsan yahay ay ka dhacdo, haweenka Soomaaliyeed waa kuwo khibrad ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba buuxin karaa kaalin ka mid ah kaalmaha dalka ee siyaasadda. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljira, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga, kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon, taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid, kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.